Dowladda Itoobiya ee heshiis ku sheeg la saxiixatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasoo dowladda Soomaaliya, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo madaxweynuhuna uu saxiixay, laguna tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah oo awood aysan u lahayn maamulka Somaliland inuu u saxiixo badda Soomaaliya ama saldhig ciidan ka siiyo. Arrimahaasi runtii dadka Soomaaliyeed walwal xooggan iyo taariikh hore oo duugowday ayay dib u soo xusuusiyeen, iyo damcii Itoobiya ay ka lahayd dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya inay qabsato, gaar ahaan baddiisa inay gaarto. Hadda meesha loo saxiixay, la sheegay in loo saxiixay, waxay tahay meesha ugu istiraatiijisan badda Soomaaliya oo Baabulmandab waa dhuuntii badweynta 3300 oo kilomitir ah, meeshii ubucda ahayd oo hunguriga u ahayd oo istiraatiijig ahayd ayaa loo saxiixay. Taasi waxay ka dhigan tahay xadgudub qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Waxaan runtii bogaadinaynaa dadka gobollada waqooyi ee Somaliland degan, ee reer Boorama leh, reer Burco leh, reer Lughaye Zeylac leh, reer Hargeysa leh, iyo dhammaan deegaamada iyo degmooyinka dadka Soomaaliyeed, odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada ay runtii ka muujiyeen dareenkooda. Sidoo kale mas-uuliyiintii iska casilay xilalka ee wasiirada ahaa ee arrintaasi u cuntami weyday oo wasiirkii gaashaandhigu ka mid ahaa, isagana runtii waan bogaadinaynaa, waxaad qaadatay tallaabo geesinimo leh. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbax maalinka Khamiista ah subaxii in la isku soo baxo dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, shaqooyinka la joojiyo, businesska oo dhan la joojiyo, la iskuna soo baxo, hay-adaha dowladda iyo dhammaan shacabkuba inay isugu soo baxaan banaanbixii milyooniga ah oo arrintaasi lagu diidan yahay. Dowladda Itoobiya madaxdeedu runtii talaqbud xooggan iyo jahwareerin iyo xasilooni darro geeska Afrika ayay ka shaqaynayaan. Shacabka Soomaaliyeedna runtii waxaan kaloo bogaadinayaa dadka dibadaha Maraykan iyo Sweden iyo meelaha kaleba ee arrintaasi ka dhiidhiyey. Waxaan leenahay kow, arrintu ma joogto. Waad ma arkayseen shalay kiniisadaha Itoobiya Orthodoxka oo leh Saylac baan qof u magacaaban. Arrintani way ka weyn tahay heshiis, way ka weyn tahay deked, waa arrin dhul iyo diin iyo dad iyo dalba la isku qabsanayo. Arrintaasi runtii dareen xooggan bay leedahay. Welina Itoobiya waad u jeediin inay kusii indha adag tahay dariiqaas qaldan ee qaaday. Sidaas awgeed maalinka Khamiista waxaan ugu yeeraynaa oon sii xoojinayaa, maadaama wasiirka arrimaha gudaha aan ahay, in la isugu soo baxo magaalada Muqdisho oo dhan, laguna muujiyo maalinkaas dareenkeenna kan ugu sarreeya. Madaxda dalkuna waxaan rajeynaynaa inay kasoo qaybgeli doonto. Waxaan runtii sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka dhisan oo runtii mowqifkooda musharifka gaaray markii arrintan ay dhacdayba mowqif fiican ka soo saaray, ayagii xukuumaddu isla soo saaray, in gobollada Soomaaliya iyadana dadkeedu iyo maamulada jiraba waxaan ugu baaqaynaa inay dareenkooda muujiyaan. Habeenkii heshiiskan la saxiixay waad arkayseen deegaamo Itoobiya ka mid ah oo laga dabaaldegay. Sidaas waxaa loo dabaaldegayaa waa dhaxalkaagii, waxaa loo dabaaldegayaa waa dhulkaadii. Waxay dadkaasi u dabaaldegayeen waa inay heleen waxay ku taamayeen 600 oo sano oo si fudud nin Muuse Biixi ugu saxiixay. Waxaan runtii ugu baaqaynaa marka dhammaan gobollada dalka iyo caasimadda Khamiista uu ka dhacayo banaanbaxaas iyo dalka dibaddiisaba in la isku soo baxo, ummadda Soomaaliyeed aysan yaraysan. Abiy iyo damaciisu muddadii 3dii sano, 4tii sano lasoo dhaafay waa uu socday, mar walbaba waa kii iska hadaaqi jiray.
Kuna hadaaqi jiray ciidamo bad inuu samaystay, Itoobiya inay xaq u leedahay, xaq tahay inay bad hesho. Waxaan leenahay wixii xaqa u lahayd waa xuduudaha dalkaada ay kugu hoos jiraan, waxaadan xaq u lahaynna xoog kuma qaadan kartid. Marka dadka Soomaalida hasku soo baxaan, waana bogaadinaynaa odayaasha dhaqanka iyo haweenka iyo dhallinyarada oo arrintaasi gartay oo kuwa nagu hogaaminaya banaanbaxaas weyn maalinka Khamiista subaxeeda. Aad iyo aad baan u bogaadina.
Waa laidinku soo xadgudbay oo weliba Etoobiya idinku soo xadgudubtay. Waxaan qaadan karna maaha, waxaan maqli karna maaha, waxaan bulshadeenna u sheegi karnana ma ahan. Marka insha Allahu bikiriin waxaan rajaynaynaa maalintii aan dhahnay inta haanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taakana qabyada tahay, qalabka waa sidaynaa kay qalooc la tahayow, annagu quursi diidnay, waynoo qori afkiis. Maanta waxay taagan tahay waa noo qori afkiis.
Adduunka waxaan leenahay annagu dowlad Soomaaliyeedaan nahay, nabadaan rabnaa, xasilooniyaan rabnaa, ma rabno dagaal inaan la galno dowladaha dariskeenna ah. Laakiin dadkana daandaansanaya markhaati ka noqda, hadhowto yaan eedi imaanin. Hadda intay goori gortahay caalamku arrintaasa ka jawaabo.
Anigoo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Banaadir, maalinta Khamiista ee waxaa loo asteeyey bannaanbax ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, ay iskugu soo baxayaan oo ka dhici doono Daljirka Daahsoon, looguna talagalay in looga hadlo baddeenna Soomaaliyeed oo run ahaantii aan ognahay xadgudubka loo geystay iyo inay horena ugu dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo haweenka iyo culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo qof walba oo damiir leh oo runaantii ka damqanayo dhul Soomaaliyeed in la qaato, inay isugu soo baxaan.
Waxaana lagu soo qaaday oo gumaystayaasha Itoobiya nagu soo qaaday oo ay gumaystayaal dabada ka riixayaan in baddayadii iyo dhulkayagii iyo karaamadayadii ay damcaan inay ku soo duulaan, damceen ay ku soo duuleen. Sidaa awgeed shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, madaxda qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay wixii dhiig lahow dhaqaaq, wixii inaga dhiga qabiila halka inaga dhiga, waxaan isku haysana halka inaga dhiga. Waxaynu maanta nahay innaga oo shacab ah ayaan qaydhinka barnay Itoobiya, Amxaaradda qaydhinkaan barnay. Maanta oon ciidan nahay oo aan ilbax nahay oon aqoon-yahan leenahay oon wax badan og nahay, inaan iska dhicin weyno cadowgeenna inagu soo duulaa ma dhici karayso.
Waxaan ku baaqaynaa kacdoon dadweynaan ku baaqaynaa oo dalka guud ahaan ka dhaca. Meeshaan hadda ka hadlaynaa waa caasimaddii dalka. Dadka caasimadda jooga waxaan ugu baaqaynaa kacdoon shacab oo lagaga dhiidhiyayo damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku haweysatay baddeenna. Intaa waxaan raacinayaa maalinta Khamiista ah shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqaynaa kacdoon kaasoo ka dhici doona lambar 4 iyo Daljirka Dahsoon. Labadaa meelood baa loo asteeyey.
Waxaan soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala in laga dhiidhiyo faragelintan qaawan iyo damacan guracan ee dowladda Itoobiya ay ku soo qaaday geyga Soomaaliyeed. Geyga Soomaaliyeed hal taako oo ay ka ogoshahay Soomaaliya ma jirto, cid gooni ula heshiin karta dowlad shisheeyana ma jirto. Odayaasha haddii iswaraysteen oo isku xuraamiyeen oo meel iska waraysteen, waxay go'aan qaateen inay waddankooda difaacaan.